Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Istabar ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sanaag iyo taliyaha cusub. Munaasabadan xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, tan degmada Ceerigaabo iyo taliyayaasha kala duwan ee gobolka, iyagoo halkaasi ka jeediyey hadallo lagu soo dhoweynayo taliyaha cusub iyo hadallo lagu sabootiyo taliyihii hore.
Taliyihii hore, saraakiisha, taliya xigeenka, taliya saldhigyada, taliyaha turbataariyada, intaan dhaafay, intaan magac dhaafay, asalamu calaykum raxmatullahi. Cusub Axmed Siciid iyo Muuse Xasan. Bacda maalin dad islaaman nahay, waxaa inoo akhriyi doona Axmed Jaamac aayadda Qur-aanka.
Halkan waxaynu ku kala wareejinaynaa xil wareejintii taliyihii cusbaa iyo taliyihii hore Muuse. Muuse waanu wada shaqaynay, waxaan aada uga mahadnaqayaa muddadii aanu wada shaqaynaynay oo aanu u wada shaqaynay sida bini aadmigu u wada shaqeeyo sida ugu wanaagsan. Wada shaqayntii aanu wada shaqaynay sidaynu wada shaqaynay, aad baan kaaga mahadnaqayaa. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay waan kula shaqayn doonaa haddii aan la idmo, waana sii kordhin doonaa haddii aan la idmo xawaaraha. Aadna waa kuu soo dhaweynayna.
Aad waxaan usoo dhaweynaynaa, aanu sii sabootiyeynaa taliyaha cusub, taliyaha hore Muuse Xasan Kaahin. Waxaan leenahay Ilaahay meesha uu kuu bedelay khayr ha kaaga dhigo oo ha kuu fududeeyo hawsheeda. Meel waliba waa shaqunba taalla. Taliyaha cusubna waxaan kusoo dhaweynaynaa shaqada cusub. Waxaan leenahay Allah adigana ha kuu fududeeyo shaqada, ha kugu asturo. Waanan wada shaqayn doonaa haddii aan la idhaahdo.
Marka hore halkan waa xaflad, waa soo dhoweynaynaa taliyaha cusub ee Axmed Muster Axmed oo saaxiibkay, kolleyba aad baan usoo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo sabootiyeynaa taliyaha Muuse Xasan Kaahin oo saaxiibkay aan muddo wada shaqeynay, wada shaqeyn wanaagsan dhex martay intuu shaqeynayey.
Annaga iyo booliiska, asluubta iyo booliiska, waxaa naga dhexaysa shaqo maalinla ah iyo maxkamadaha daily. Shaqadaa wanaagsan ee na dhex marta ayaan ku soo dhoweynaynaa Korneyl Axmed, kuna sii sagootiyeynaa Korneyl Muuse Xasan Kaahin. Muuse intii uu shoogay shaqo aada u fiican baana dhex martay.
Horta labadoodaba waxaan Ilaahay mahadii aan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay ku guuleeyo, kuna xil tiro, kuna ceeb tiro labada meelood ay kala tegayaan, ka halkan qabsaday iyo ka Hargeysa loo bedelayba. Labadaba Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku xil tiro oo ku ceeb tiro. Waanan ku kalsoonahay anigu, kan yimi iyo kii horeba waan ku kalsoonaa. Waxa weeye markaa aad baynu u nasiib badan nahay, marba bilayska midhmidhka ugu wanaagsan baa kolba laynoo soo diraya.
Waxaan leenahay taliyaha cusub oo yiri gobolkiisii dib ugu soo noqday oo gobolka u dhashay iyo kuwa ka shaqeeyay labadaba, kusoo dhawow gobolkaaga, waan kusoo dhaweyneynaa, aad baan kuugu farxsannahay. Waxaan rajaynaynaa inaad dardar fara badan aad gelisid gobolka insha Allahu. Insha Allahu taliyaha cusub waanu shiri doonaa iyo maxkamaduhu haddii aa la yidhaahdo. Taliyaha aad baan kuu soo dhaweyneynaa, aad baan kuugu farxnay. Taliyaha horena shaqo fiican buu sii qabtay, si fiican baan usii sagooteynaa, waa lasii dalacsiiyey baa la yidhi, Marood Jeex baa loo dhiibay, Ilaahay isagana ha u fududeeyo.
Qayb galo aad baan ugu faraxsanahay. Taliyihii hore ee xilka wareejiyey, taliyaha cusub, midna waa sii sagooteen, midna waa soo dhaweynaa. Kole Axmed Gowreer mudda way shaqeynaa, si fiican baan soo naqaanaa. Waxaana filaynaa in wax badan ka bedeli doono. Annaga lafteeda xilka waa ku cusubnahay, qoladeen militarigu rag cusub baan anaanahay. Meel baan haddii Alla way ka wada jaan qaadi doona haddii Ilahay raali ka noqdo. Waana soo dhaweynaa, kii tegeyna iyagoo si fiican u shaqeynaya waa sii sagooteynaa.
Intaa kabacdi saaka waxaanu joognaa xil wareejin aan kula kala wareegayno aniga iyo taliyaha qaybta cusub Axmed Siciid, Gaashaanla Sare Axmed Siciid, aanu kula kala wareegayno xilkii gobolka, xilkii ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay taliye, ku soo dhawow. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Axmed Siciidoo gobol aada horena uga shaqaysay, aada xoogaal u tahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobol wada jira oo aan qaybsanayn, gobol aan qaybsanayn, gobol bulshada wada degeni ay magaca reer Ceerigaabo ku midaysan yihiin. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobol nabdoon. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobol waxyaabahan laga sheeg sheegayo Ee miidiyaha lagaga sheegaya dhallinyaradan baraha bulshada gashaa ay kaga sheekeynaysaa aanay waxba ka jirin. Waa gobol degan, waa gobol nabdoon, waa gobol dadka wada degan ay hareeraha nabadgelyada haystaan. Waxaan kugu soo dhaweynayaa oo kugu ducaynayaa in Ilaahay kugu asturo xilka gobolkan. Kolley shaqada booliisku waa shaqo inteeda badan iska hawl badan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu asturo.
Runtii dee waa munaasabad xil wareejina. Waan dhinacna waa ka farxad aniga xaggayga, dhinacna waa ka mas-uuliyad iyo culays u baahan in duco iyo dardaaran badan la siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu anna xilkaa igu asturo, idinkuna aad igu ducaysaan. Muuse waxaan leeyahay adigana garabkaaga Allaha galo, gobolkii caasimad baad u socotaa. Runtii guddoomiye, gobolka sidaa la sheegay maaha markii u horreysay aan ka shaqeeyay, ilaa laba jeer hore ayaan ku soo noqday. Runtii markaan jawigii aan kaga tegey iyo kan maanta ciidanka booliiska keliya markaan ka qiimeeyo wuu kala duwan yahay. Waxaan ka tegey gobol, saakana ciidankaan u sheegay, waxaan ka tegey gobol aan lahayn saraakiil dhalinyaro ah oo maxaan ku idhahdaa dee firfircoon. Marka boliisku waa dee muraayadda gobolka amba degmada markaa la joogo. Waxaan kaloo guddoomiye kuu sheegaya, anigu ciidankan waagaa ku howlgeli jiray iyadoo xaalad dagaal, adiguna dee gobolka waad joogtay, iyadoo xaalad dagaal ay gobol ka jiri jirtay oo doorashooyin jiraan, ciidanka maanta jooga oo aan maanta xilkooda tirsaday Muuse igu wareejiyey, tayo iyo tiraba waxaan leeyahay saddex meelood marka laga dhigo meel maan haysan. Gaadiidku waxaan leeyahay saddex gaari baanu haysanay. Taliyaha qeybta gaarigiisaa geli jiray haddii meel cid la isku dilo, haddii gurmad la fidinayo, haddii heegan, ma garanaysaa, gaarigagun buu ahaa. Laakiin maanta gaadiid fara badan oo saldhig weliba gaari leeyahay iyo maxaan ku idhahdaa kuwo u madax bannaan inay heeganka iyo roondooyinka galaan, intaba waa lagu wareejiyey. Laga soo bilaabo madaxda gobolka oo ugu horeeyaan barasaabka, maayarka iyo hay-adaha kala duwan ee ciidanka, waxaan insha Allahu diyaar ulanahay, ballan qaadanaa inaanu si hufan ula shaqeyno, si maaragtay dhexdhexaadnimo ah, si maxaan ku idhahdaa waajibaadka shaqo sida uu nafarayo ugu habboon inaan u gudan doono waajibaadka iyaga. Saraakiisha la shaqeynaysana waa sida aan u sheegay. Runtii gobolku dee saraakiil badan oo kusoo korodhay. Anigu waxaan noqon doonaa isku xidho guud, laakiin saldhigyadu saraakiil ku filan bay leeyihiin. Ciidamada kale ee kale, maxaan ku dhaha, laamaha kale ee ciidanka booliisku, hadday CID tahay, hadday maxaan ku idhahdaa birma tahay, haddii trafikada ay tahay ama nabadgelyada wadooyinka, dhammaan waa rag aan runtii ku wada kalsoonay, aan isleeyahay mid waliba kaalintiisa wuu buuxinayaa.
Isna dhinaciisa waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag, waxaana yidhaahdeen:
Xafladan xil wareejinta taliyihii hore ciidanka booliiska iyo taliyaha cusub, waxaan leenahay taliyihii hore Ilaahay meel rona geeyo, weliba meel khayr qabta ayaanu kugu ducaynaynaa. Ilaahay ku geeyo nabadgeliyo iyo ducana ku raacinayna insha Allah. Taliyaha cusubna Ilaahay xilkana ku asturo, dhammaanteena nagu asturo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu ina ku asturo kulligeenba, Axmedna uu kusii asturo. Wixii arrin iyo talaahina mar walba waxa inaga dhexeeya oo inoo yaalla, Ilaahay inagu guuleeyo insha Allah.
Muuse Xasan Kaahin waxaan ku xasuusan doonaa shaqadii wanaagsaneyd aan wada haynay xilliyada adag, sidii uu isugu waday saraakiisha ciidanka qaranka ama saraakiisha ciidanka booliiska, duruufo adag oo kakanna uu ka soo dabaashay. Muuse, dee gobolkaad noo tagtay waa Hargeysa, taliyihii iyo madaxweynihii baad ka agdhowaatay. Insha Allah inaad sii dallacdana waa rajeyneynaa. Taliya qaybeedkii kaasii horeeyeyna Hargeysu kaaga horeeyaayo, isagana waa iskaashan doontaan haddii Alla idmo. Intaasaan kaga tegayaa. Axmed Gigaroor, maanta mas-uuliyad culus baa ku fuushay.
Iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro, tiro ahaan iyo taya ahaanba ciidan dhisan baad haysataa. Ammaanka gobolka guud ahaan wixii aada caawimo uga baahato militarigu waa kuu diyaare, adigaa lagaa sugaya. Midda guud intaasaan adiga kuu daynaynaa, Generaal. Maanta haddii ay tahay booliis, haddii ay military tahay, haddii ay asluub tahay, hadday marines tahay, hadday anigoo guddoomiye gobolka aad tahay, maayarkii, dhammaanteen waa wada joognaa. Reer Ceerigaabo baynu dhammaanteen nahay, cid u kala maqani ma jirto. Way yar tahay ama maba dhicin in sidaasoo kale dhammaan maamulada kala duwan ee madaxda gobolku ay reer Ceerigaabo wada noqdaan. Ammaanka guud ee Ceerigaabo markaan magaaladan gaar uga hadlo waa nabadgelyo, wax dhibaato ahi kama jiraan. Social media markaad furto meel walba waxaa ka buuxa borobagando iyo xaaladan gobolka taagnayn. Xaaladdaa waxba kama jiraan, gobolku waa nabadgelyo, cid ku kala guurtayna ma jirto, cid u soo guurta mooye cid Ceerigaabo ka guurtay ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu caddaynaynaa, Ceerigaabo cid usoo guurta mooye cid ka guurtay ma jirto. Waa gobol nabdoon, xaalad nabadgelyo oo buuxdaba Ceerigaabo ka jirta.